Bismillahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warar kuwooda ugu waaweyn caawa idin haynana. Waxaa ka mid ah maxkamadda gobolka Banaadir oo xukun ku riday haweeney ku eedeysan maalgelinta Al-Shabaab. Booliiska Galmudug oo soo xireeyay haween iyo rag ku eedeysan inay u gafeen madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiirkii hore ee maaliyadda Puntland oo weerar afka ah ku qaaday madaxweyne Deni. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo sheegay in Turkigu uu kaalin ka qaatay tayeynta ciidamada dowladda. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn Midowda Yurub oo tallaabo ka qaadaya Israa'iil.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.
Isu noqod wanaagsan daawadayaal, intii aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa ee warkeena. Markana kusoo dhawaada iyagoo intaa ka faahfaahsan. Haddii aynu ku bilowno, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa waxa ay xukun ay ku riday haweeney loo haysto in ay maalgelisay Al-Shabaab. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa xukun adag ku riday Caasho Macalin Mursal Cali kadib markii ay xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranka ku eedeeyey dembiyo culus oo la xidhiidha maalgelinta argagixisada, dhaqidda lacagaha sharci darrada iyo taageerada ururka Al-Shabaab. Baaritaano ay sameeyeen hay-adaha sharci dejinta iyo dambaarista ayaa muujisay in Caasho Macalin ay akoonkeeda shakhsi ah marsiisay lacag dhan $2 milyan in ka badan. Lacagahan ayaa loo adeegsaday maalgelinta argagixisada, dhaqidda lacagaha sharci darrada, taageerada weeraro qaraxyo iyo dilal isdaba joog ah, kicin iyo qalqalgelin siyaasadeed iyo barakicin lacag lagu fuliyo weerar lagu beegsado shacabka Soomaaliyeed. Maxkamaddu waxa ay sidoo kale ay go'aamisay in haweeneyda ay wajahdo 16 sano oo xabsi ah, ganax lacageed oo dhan $20,000, in la xiro dhammaan akoonadii bangi iyo in hantideeda lagu wareejiyo dowladda si loogu soo celiyo khasaarihii dhacay. Wasiirkii hore ee maaliyadda ee maamulka Puntland ayaa weerar afka ah wuxuu ku qaaday madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Wasiirkii hore ee maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgaal oo maanta gaaray magaalada Garowe ayaa weerar afka wuxuu ku qaaday madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxa uu ku eedeeyey madaxweynaha maamulka Puntland inuu xilligan goodoon uu ku yahay xere ku taalla magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Waxuuna sidoo kale uu sheegay in dhibaatooyin hor leh uu ka geystay deegaanada Puntland. Sidoo kalena waxa uu sheegay in xilligan qirareen xooggan ay muujinayaan ciidanka iyo shaqaalaha dowladda. Booliiska Galmudug ayaa soo xireeyey rag iyo haween loo haysto inay aflagaadeeyeen madaxweynaha Soomaaliya. War qoraal oo ka soo baxay ciidamada booliiska Galmudug ee degmada Godinlabe ayaa waxaa lagu sheegay in la soo xiray dhalinyaro tiktokers ah, kuwaas oo aflagaadeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii ay bedeleen heestii madaxweynaha Soomaaliya loo qaaday. Xubnaha la soo xiray ayaa waxaa ka mid ah Caashe Cabdi Weli Maxamed, Cabdi Maxamed Maxamuud, Cabdi Ciise Kaarshe iyo Cabdi Xasan Abtidoon, kuwaasoo dhammaantood ku eedeysan inay aflagaadeeyeen madaxweynaha Soomaaliya iyo arrimo ku saabsan anshaxumo. Booliiska Soomaaliya ayaa kordhiyey in lasoo qabto dadka iyagu ku eedeysan aflagaadaynta madaxda qaranka iyo dhallinyarada ku kaca falalka anshaxumada. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in Turkigu ay kaalin ay ka qaadatay tayeynta ciidamada dowladda. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa waraysi gaara uu siiyey wakaaladda wararka ee Anadol waxa uu ku sheegay in Soomaaliya iyo Turkiga uu haatan marayo heerkii ugu sarreysay xiriirkooda, isagoo xusay in labada dal ay qorsheynayaan mashaariic ballaaran oo wadajir ah oo laga hirgeliyo Soomaaliya. Wasiirka waxa uu tilmaamay in iskaashiga dhow ee Soomaaliya iyo Turkiga uu saldhig u yahay guulaha amni ee horumarka xilligan laga gaaray ee dalka, isagoo si gaara u xusay heshiiskii difaaca ay labada dal kala saxiixdeen, kaasi oo horseeday in ciidamada gaarka ee Soomaaliya lagu tababaro saldhigga Turkisom, islamarkaana la siiyo qalab casri ah sida diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo gaadiidka dagaala ee gaashaaman. Waxaan si dhaba u arkaa in xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga uu sii kubcayo maalin maalin ka dambeysa. Turkiga wuxuu leeyahay safaaraddiisa ugu weyn caalamka oo ku taalla Muqdisho, waxaana aaminsannahay in iskaashigaasi sii jiri doono mustaqbalka fog, ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi.
Wasiirka ayaa sidoo kale waraysigan waxa ugu hadlay isbeddelka amniga Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda dalka, isagoo xaqiijiyey in amniga Muqdisho uu haatan si weyn ugu duwan yahay sidii uu ahaa sanadkii 2011-kii, oo wakhtigaasi madaxweynaha Turkiga Erdogan uu booqasho ku yimid Muqdisho. Wasiir Fiqi ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Turkigu ay qayb ka qaataan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, sida uu ku sheegay waraysi dhinacyo badan taabanaya uu siiyey wakaaladda wararka ee Anadolu. Dowladda Turkiga ayaa ciidanka Soomaaliya siisa taageero isugu jira sanad ciidan iyo tababaro lagu tayeynayo ciidanka, iyadoo sidoo kale taageero weyn ka geysata dagaalka ka dhanka ah maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Halka warka habeen aad ka daawanaysaan waa telefishinka Risaala ee Muqdisho. Markana wararka dibadda. Midowga Yurub ayaa qaadaya tillaabo culus oo ka dhan ah Israa'iil. Guddiga Midowga Yurub ayaa shaaca ka qaaday qorshayaal lagu xadidayo ganacsiga Israa'iil, laguna soo rogayo cunaqabateyn wasiirada xagjirka ee ku jira xukuumadda, taasoo haddii la ansixiyo noqon doonto jawaabta ugu adag ee Midowga Yurub ka bixiyo dagaalka Gaza. Qorshayaashaasi oo shaacisay madaxweynaha guddiga ururka toddobaadkii hore waxay joojinayaan qodobada ganacsiga la xiriira ee heshiiska iskaashiga Midowga Yurub iyo Israa'iil. Tani waxay ka xayuubin doontaa albaabada Israa'iil fursadda gaarka ay u helaan suuqyada Yurub. Midowga Yurub haddii ay qaadaan tillaabadan, waxay ka dhigan tahay in Israa'iil ay wajihi doonto culays weyn. Dhinaca kalena, Israa'iil ayaa weli xasuuq ba'an waxa ay ka geysanaysaa marinka Gaza, iyadoona dhismayaal badan ay burburisay, waxaana sidoo kale lasoo warinayaa in goobo ay deganaayeen dad shacab ah laga barakiciyey. Warkii habeen waa nageynta.